Waxaan dhihi karnaa shilalkii dhici jiray qaarkood waaba suuleen, sidii dadkii masaajidii albaabkooda loo istaagi jiray oo kale. Waxyaabahan kale marmar waa iska dhacaan, qof dee human bam, qof miino isku xiro shaksiya ilo ilma dhowrtay Soomaalidu tiraahdaa, laakiin Ilaahan oga xamdi naqaynaa, haddii nafis fiicanna waa leenahay. Kursigan aniga aan fadhiisto waa amniga iyo siyaasadda. Qof kasta oo arrintaas iyada aan nagala shaqeeya oo shaqo fiican nagala qabta wuxuu naga mudan yahay inaan sharafno, wuxuu naga mudan yahay inaan weyneyno, wuxuu naga mudan yahay inaan u mahadnaqno. Waana ixtiraamnaa runtii, laakiin ixtiraamka yaa wuxuu yahay, ixtiraamka wuxuu ka soo bilowdaa kor, wuxuu ka soo bilowdaa xafiisyada ugu sarreeya, ra-iisul wasaaraha oo madaxweynaha ixtiraama, wasiirada oo ra-iisul wasaaraha ixtiraama, annaga ku-xigeenadeena oo guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada ixtiraamna, guddoomiyaasha degmooyinka oo innagana ixtiraama. Saasuu kor uga soo bilowdaa ilaa iyo daadega maara, saasuu hoos ugu daadegaa. Ilaahay baa mahadle, haddar warrana ayaantan shaqo badan yaa dhanka amniga laga qabtay. Waxaana aan dhihi karaa gebageba ah ama dhammaaday ama sii ciribtirmaya mushkiladihii badnaa iyo culayskii dhanka amniga naga haystay. Taasna waxay ku timid wada shaqayn dadka gobolka ku nool iyo laamaha amniga dhex maray. Waxaan dhihi karnaa shilalkii dhici jiray qaarkood waaba suuleen, sidii dadkii masaajidii albaabkooda loo istaagi jiray oo kale. Waxyaabahan kale marmar waa iska dhacaan, qof dee human bam, qof miino isku xiro shaksiya ilo ilma dhowrtay Soomaalidu tiraahdaa, laakiin Ilaahan oga xamdi naqaynaa, haddii nafis fiicanna waa leenahay. Laamaha amniguna waa shaqeeyeen, booliiska iyo nabad sugidda runtii shaqo weyn ay maaragtay nala qabteen, iyaga oo kaashanaya maamulka degmooyinka iyo dadka ku nool gobolka Banaadir. Wada shaqayntii ka soo bilaabatay xuraankii iyo nabad sugiddii oo booliiskii ku timid oo degmooyinkii gaartay oo shacabkii ay la shaqeeyeen, iyo muxuu ahay siyaasaddii guud gobolka oo guddoomiye Cumar Oday noogu yahay, intaas oo isbiirsatay yaa keentay. Ilaahay baa mahadleh inaan qabowsano xoogaa oo la nasto.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Waxaan dhihi karnaa shilalkii dhici jiray qaarkood waaba suuleen, sidii dadkii masaajidii albaabkooda loo istaagi jiray oo kale. Waxyaabahan kale marmar waa iska dhacaan, qof dee human bam, qof miino isku xiro shaksiya ilo ilma dhowrtay Soomaalidu tiraahdaa, laakiin Ilaahan oga xamdi naqaynaa, haddii nafis fiicanna waa leenahay. Kursigan aniga aan fadhiisto waa amniga iyo siyaasadda. Qof kasta oo arrintaas iyada aan nagala shaqeeya oo shaqo fiican nagala qabta wuxuu naga mudan yahay inaan sharafno, wuxuu naga mudan yahay inaan weyneyno, wuxuu naga mudan yahay inaan u mahadnaqno. Waana ixtiraamnaa runtii, laakiin ixtiraamka yaa wuxuu yahay, ixtiraamka wuxuu ka soo bilowdaa kor, wuxuu ka soo bilowdaa xafiisyada ugu sarreeya, ra-iisul wasaaraha oo madaxweynaha ixtiraama, wasiirada oo ra-iisul wasaaraha ixtiraama, annaga ku-xigeenadeena oo guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada ixtiraamna, guddoomiyaasha degmooyinka oo innagana ixtiraama. Saasuu kor uga soo bilowdaa ilaa iyo daadega maara, saasuu hoos ugu daadegaa.
Ilaahay baa mahadle, haddana waa ronna ayaantan shaqo badan yaa dhanka amniga laga qabtay. Waxaana aan dhihi karaa gebageba ah ama dhammaaday ama sii ciribtirmaya mushkiladihii badnaa iyo culayskii dhanka amniga naga haystay. Taasna waxay ku timid wada shaqayn dadka gobolka ku nool iyo laamaha amniga dhex maray. Waxaan dhihi karnaa shilalkii dhici jiray qaarkood waaba suuleen, sidii dadkii masaajidii albaabkooda loo istaagi jiray oo kale. Waxyaabahan kale marmar waa iska dhacaan, qof dee human bomb, qof miino isku xiro shaksiya ilma dhowrtay Soomaalidu tiraahdaa, laakiin Ilaahan uga xamdi naqaynaa, haddii nafis fiicanna waa leenahay. Laamaha amniguna waa shaqeeyeen, booliiska iyo nabad sugidda runtii shaqo weyn ay maaragtay nala qabteen, iyaga oo kaashanaya maamulka degmooyinka iyo dadka ku nool gobolka Banaadir. Wada shaqayntii ka soo bilaabatay xuraankii iyo nabad sugiddii oo booliiskii ku timid oo degmooyinkii gaartay oo shacabkii ay la shaqeeyeen iyo muxuu ahay siyaasaddii guud gobolka oo guddoomiye Cumar Oday noogu yahay, intaas oo isbiirsatay yaa keentay. Ilaahay baa mahadleh inaan qabowsano xoogaa oo la nasto.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Waxaan dhihi karnaa shilalkii dhici jiray qaarkood waaba suuleen, sidii dadkii masaajidii albaabkooda loo istaagi jiray oo kale. Waxyaabahan kale marmar waa iska dhacaan, qof dee human bomb, qof miino isku xiro shaksiya ilma dhowrtay Soomaalidu tiraahdaa, laakiin Ilaahan uga xamdi naqaynaa, haddii nafis fiicanna waa leenahay. Kursigan aniga aan fadhiisto waa amniga iyo siyaasadda. Qof kasta oo arrintaas iyada aan nagala shaqeeya oo shaqo fiican nagala qabta wuxuu naga mudan yahay inaan sharafno, wuxuu naga mudan yahay inaan weyneyno, wuxuu naga mudan yahay inaan u mahadnaqno. Waana ixtiraamnaa runtii, laakiin ixtiraamka yaa wuxuu yahay, ixtiraamku wuxuu ka soo bilowdaa kor, wuxuu ka soo bilowdaa xafiisyada ugu sarreeya, ra-iisul wasaaraha oo madaxweynaha ixtiraama, wasiirada oo ra-iisul wasaaraha ixtiraama, annaga ku-xigeenadeena oo guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada ixtiraamna, guddoomiyaasha degmooyinka oo innagana ixtiraama. Saasuu kor uga soo bilowdaa ilaa iyo daadega maara, saasuu hoos ugu daadegaa. Ilaahay baa mahadle, haddana waa ronna ayaantan shaqo badan yaa dhanka amniga laga qabtay. Waxaana aan dhihi karaa gebageba ah ama dhammaaday ama sii ciribtirmaya mushkiladihii badnaa iyo culayskii dhanka amniga naga haystay. Taasna waxay ku timid wada shaqayn dadka gobolka ku nool iyo laamaha amniga dhex maray. Waxaan dhihi karnaa shilalkii dhici jiray qaarkood waaba suuleen, sidii dadkii masaajidii albaabkooda loo istaagi jiray oo kale. Waxyaabahan kale marmar waa iska dhacaan, qof dee human bomb, qof miino isku xiro shaksiya ilma dhowrtay Soomaalidu tiraahdaa, laakiin Ilaahan uga xamdi naqaynaa, haddii nafis fiicanna waa leenahay. Laamaha amniguna waa shaqeeyeen, booliiska iyo nabad sugidda runtii shaqo weyn ay maaragtay nala qabteen, iyaga oo kaashanaya maamulka degmooyinka iyo dadka ku nool gobolka Banaadir. Wada shaqayntii ka soo bilaabatay xuraankii iyo nabad sugiddii.
Oo booliiskii ku timid oo degmooyinkii gaartay oo shacabkii ay la shaqeeyeen iyo muxuu ahay siyaasaddii guud gobolka oo guddoomiye Cumar Oday nagu yahay, intaas oo isbiirsatay yaa keentay. Ilaahay baa mahadleh inaan qabowsano xoogaa oo la nasto.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.